Assalaamu calaykum saaxiibayaal, iyo raali noqda saaxiibayaal. Ayaamahan safar ayaa iska galay oo mid aad u dheer ayuu ahaa, laakiin ani dhankeyga markii loo fiiriyo wuxuu ii ahaa safar aad u qurux badan, sababtoo saaxiibayaal waxaa la kulmayay hooyadii oo 8 sano iigu dambeysay. Haddana alxamdulilah waa is ag joognaa. Soo dhoweyn ka bacdi hadda ayaa idiin soo laabtay, waxaana rajeynaa muuqaaladiina inaan idiin soo dhidhigi doono sidii horeba. Hadday weydiinaysidna waddankaa joogo waxaa lagu magacaabaa Kanada. Waxaana idiin wadaa fiidiyoyaal qaarkood oo safarkeyga ku saabsanaa, isagana waa idiin soo dhigaa saaxiibayaal. Haddana kusoo dhawaada qaybteena afaraad ee Tokyo Revenge. Waxaana ugu dambeysay Takemichi oo ogaaday qorshaha Kisuki oo degaya iyo sababta uu Hakkai isku bedelayo mustaqbalka oona u noqonayo qof xun. Qorshaha Kisukina wuxuu ahaa Hakkai markuu isku dayo walaalkiisa inuu dilo, Kisuki wuxuu ogaa Hakkai inuusan awood u lahayn inuu dilo walaalkiisa oo ka awood badan yahaba. Saas dartiisa wuxuu wacay Hakkai walaashiisa si ay u disho walaalkeeda. Muhiimadda oo midaas ka rabana waxay ahayd Hakkai walaashiisa markay disho inuu Hakkai ku gumaysto, inuu sir ka hayo, waana sababtaas sababta uu mustaqbalka ugu hoggaansamayo Kisuki. Laakiin hadda wax ka duwan ayaa dhacay. Taaji muddadii wuu ka badbaaday, haddana wuxuu rabaa walaashiisa inuu dilaba. Takamujin wuxuu leeyahay hadda waa gartay waxa laga raba inaan sameeyo, wuxuuna go'aansanaya inuu la dagaaltamo Taaji. Laakiin walaasha Hakkai midideeda ayay soo qaadanaysaa oo waxay rabtay inay dishaba Taaji ayadoo wilaala tacbaana. Kabacdeen goobtaas waxaa imaanaya Mitsuya, wuxuuna Hakkai walaashiis ka celinaa dhibaatadan ay isgelinayso. Kabacdeen Mitsuya wuxuu u dhaqaaqaa dhanka Taaji si uu la dagaaltamo, labadoodana dagaalka ayay galayaan. Dagaalkooda intuu socdana Takemichi aad ayuu ula yaabaa. Sidoo kaleetana waxaa u imaanayo G4U, wuxuu leeyahay Kisuki Hama markay xirxireen waxaa xarigga iga furfuray Mitsuya. Kabacdeen wuxuu weydiinaa siduu Mitsuya meeshan ku yimaaday. G4U wuxuu leeyahay anaa mar hore u sheegay, waxaana dareensanaa Kisuki inuu naqiyaamayo, halka Mitsuya si xun loo garaacayo. Runtiina waa laga awood badnaa, laakiin saasay tahay misdhiibeynin. Hakkaina wuxuu ku qaylinayay inuu Mitsuya middan joojiyo, wuxuuna ku leeyahay ninkan wuu ka awood badan yahay ee iska dhaaf. Kabacdeen G4U ayaa wuxuu ku leeyahay bal fiiri, asaga misdhiibayo, sababto wuxuu ogyahay adiga inaad daawanaysid, wuxuuna rabaa walaalkiis ka yar inuu difaacdo. Halka Taaji oo leeyahay middan waa ka daalay, haddana waxaa la gaaray wakhtigii aan ku dhammayn lahaaba. Isla markaasna Mitsuya gadaashiisa waxaa ka soo baxayo kabtanka saddexaad ee Black Dragon Inobi, wuxuuna bir ku dhufanaa Mitsuya. Muusiina joogta darteed muusan nuuxsanayninba, laakiin wuxuu awooday inuu soo istaago, wuxuuna dhammaantooda meel iskugu keenaa, wuxuuna u sheegaa inaysan macquul ahayn Taaji inay dhulka dhigaan. G4U-na Kisuki iyo Hanma ayaa garaaceen, anna xaaladeeda u jeedin. Xalka keliya bannaana waxaa waaye Takemichi inuu celiyo, laakiin hadduu celi waayo wuxuu dilayaa Hakkai walaashiisa. Takamujin wuxuu leeyahay waxbaha ka cabsan, mardhow meeshan waxaa imaanaya Maki iyo Dragonba. Mitsuyana wuxuu leeyahay Maki maa wacdaba. Takamujin wuxuu u haystay Mitsuya markuu soo baxayay inuu Maki soo wacabo, wuxuuna fahmaa saddexdooda in laga rabo inay Taaji celiyaan, wuxuuna leeyahay waa dhimanaba. Takamujina runtii wuu isdhiibaba. Kabacdeen Mitsuya ayaa wuxuu ku leeyahay intayna keli waa ku filannahay, adinka waxaa samaysiin labada Taaji la socotay iga celiya, Taajina keligii anaaba ku filanba. Laakiin midaas macquul maheen. Saas darteed Mitsuya wuxuu leeyahay waxa ay caawinayo Hakkai. Hakkaina wuxuu ka cabsanayay Taaji wilaal zaa'id. Mitsuyana wuxuu leeyahay cabsidaas waa inaad ka saartaa saa walaasha u difaacdid. Kabacdeen afartooda dagaalka ay isku diyaarinayaan. G4 iyo Takamujina waxay la dagaaltamayaan labada Taaji la taagan. Mitsuya iyo Hakkaina waxay aadayaan dhanka Taaji. Taajina markuu arko inuu Hakkai isku dayo inuu marlaad la dagaaltamo wuu ku qaylina. Mitsuyana warkiisa iska dhaaf ayuu leeyahay, wuxuuna u cararaa dhanka dagaalka, laakiin wuxuu arkaa Mitsuya asaga keligiisle inuu soo cararay oo Hakkai cabsi darteed oo ka harabo. Mitsuyana markaas waa la garaacaa. Sidoo kaleeto Takemichi iyo G4U-na waa laga adkaana. Hakkaina markaas wuu dul qaada weyna markuu arko saaxiibadiisa dhulka yaalaan, wuxuuna soo qaadanaya mididiisa, wuxuuna soo cararaa dhanka Taaji si u dilo, laakiin waxaa celinaya Takemichi, wuxuuna ku leeyahay midaan maaha dagaal ee waxaa noqonaysaa sidiisa camal, anaa ku tusinaya sida dagaalka uu yahay. Wuxuuna usoo dhaqaaqaa dhanka Taaji. Markuusuu hor istaago garaacayo maga Taaji, laakiin midaas macquul maheen oo Taaji wuxuu u garaacaa si xun Takemichi. Saasay ay tahay Takamujin wuxuu ku celcelinayay marnaba ha iga sugin inaa isdhiibo. Saaxiibadiisa dhanna markay arkaan Takemichi sidii loo galayo, asagana oo dhahayo weli alla ma guuldaraysanayay, waxay ku leeyihiin isdhiib, nafsadaada ayaa dilaysaa. Takamujina waqtigaas wuxuu soo xasuusanaa Hinata, wuxuuna leeyahay waqtigaa waxaa u baahanahay garabkaaga, wuxuuna usoo istaagaa kor, wuxuuna Taaji ku leeyahay waa kaa guulaysana, Black Dragon waa baabi'ina. Taajina hadalkaas xasaasiyad ay ku kicinaysaa, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco Takemichi ilaa la zaa'id, wuxuu u reebanayana malaha, xataa wuu suxulayna. Hakkaina wuxuu ku celcelinayay isdhiib, arrintan wax ma ka bedeli kartid. Takamujina markaas niyadiisa wuxuu iska leeyahay wax saaxiib oo aan la hadli kara ma lahayn, jecelna ma lahayn, waxa ahaa keli. Laakiin hal mar wax walba way isbedeleen, waxaa yeeshta saaxiibo aan la wadaagi kara wax kasto iyo jaceyl. Marka horeeta markaa isdhahay wax bedel, aana arkay saaxiibkay Akun inuu dhintay, aad ayaa u cabsaday, waxaana dareemay inaan wax bedeli karin, laakiin si tartiiba waxa uu awooday inaan wax bedelo.
Haddana ma laga yaaba inaas dhiibo ilaa midaan ka bedelo. Ugu dambeynna wuxuu awoodaa inuu Taaji hal feer la helo. Taajina markaas wuxuu leeyahay wuxuu ahaa feer aanan dareeminba, laakiin isla markaas dhulka ayuu ku dhacaaba feerka ku dhaca awgiisa. Hakayna uu aamini la'ay waxa dhacay. Takamujin inta soo istaago wuxuu ku leeyahay, saaxiib, wadnahaada oo aad la dagaalantay waa xanuun. Hadda ka bacdina ha ku fikirin keliga inaad tahay, anakoo saaxiibada ayaa joogno. Markastoo xanuun dareentidna waa ila hadli kartaa, waana ila wadaagi kartaa. Hakayna aad ayuu ugu farxaa inuu saaxiib noocan helay. Intaas keli maahe, saaxiibadiis kalena dhiirigelin ayay helayaan oo istaaga ayay ka kacayaan. Waxayna arkeenba in Taaji lugaha dhulka loo dhigay. Takamujin inta Taaji usoo jeesto oo wuxuu leeyahay, hadda ka bacdi ma loo baahna walaasha inaad difaacdo, ani ayaa difaacayo. Hakayna wuxuu ku leeyahay wax walba si qalad ayaa u fahantay. Wuxuuna ku leeyahay wax walba uu kuu sheegay inaan rabo walaasha inaad difaaco, laakiin ma lahayn awood uu ka hortago Taaji. Saas darteed wax walba uu kuu sheegayo cagsi waay, oo macnaha qofka la difaacayo walaashay mahe, waa aniga, oo intaasoo dhan walaashay ayaa iga difaacaysay Taaji, waana ayada qofka Taaji ballanta la galay, qaadanaysana dilkayga iyo dilkeedaba. Takamujin wuxuu fahmaa intaanoo dhan wax si qaldan ayna u haysteen. Sidoo kaleetana kuwa Taaji la safanaa waxay bilaabayaan inay Hakai cambaareeyaan, laakiin Takamuji iyo Mitsuya G4U dhammaantood waxay garab istaagayaan Hakai. Mitsuyana wuxuu leeyahay, ma xasuusataa maraa ku dhahay noloshaa ku dhalatay marnaba ha nicin? Ani midaas been ayaa kaaga sheegay, sababtoo mideeda ayaa nacaya. Xataa marar qaarkood guriga ayaa ka cararayaba. Marka guriga usoo laabtane hooyo way canaananaysaa, haddaneeta ayada habay siinayso. Marka Hakayo, adiga ma tihid qofka keliya oo carara, annaka dhan waxaan ahnay daciif, waana sababtaa saaxiibo ku noqonay. Haddana dhammaantood oo isla jiro waxay go'aansanayaan inay difaacaan Hakai. Hakayna markaas inta qayliyo oo wuxuu ku leeyahay qof kasta gadaal ha u baxo, dhammaantiina waa la ii garaacay, markan waa toogteeda. Wuxuuna hor istaagaa Taaji asagoo dhahaya cabsi dambe ma jirayso, wuxuuna u sheegaa inuusan marnabo kusoo biiraynin Black Dragon. Taajina markaas wuu xanaaqaaba, wuxuuna leeyahay sidee ugu dhiiratay inaa saan ila hadasho? Markaasna Hakai walaashiisa wuxuu isku dayaysaa inay difaacdo, laakiin waxay arkaysaa Hakai inuu gacan u qaaday Taaji. Intaas kelimaha wuxuuna isbaraa walaalkiisaba, wuxuuna leeyahay waxaa ahayd Toman kabtan ku-xigeenkooda Hakashiba. Kabacdeen waxaa bilaabanaya labadooda dagaalkooda. Takamuji iyo Jifoyun way farxayaan maadaama Hakai uu isbedelay waqtigan oo dhahooyo waa garaacaya oosan dhihinin waa ku dilaya. Laakiin Taaji wuxuu leeyahay maxay midaan igu dhadhamaysaa hal marne? Wuxuu bilaabaa Hakai si xun inuu u garaacabo, asagoo ku celcelinayo familkayga waa jeclahay, laakiin hadda ma waxaa ku qasbanaya in la dilobo. Hakayna dhulkuu dhigaa, wuxuuna leeyahay dhammaantiin waxaa idiin hayaa akhbaar xun, midaas oo ah qof nool meeshan inuusan ka bixaynin. Haddaa isku daydeen xataa bannaanka waxaa joogaan ciidamadeeda oo boqolaalo gaarayaan. Isla markaasna asxaabta Takamuji waxay go'aansanayaanba inay dagaaltamaan aynaysan cararin, maadaama ay ogyihiin laba gooro inay dhimanayaan, kolba si sharaf leh inay u dhintaan oona ka adkaadaan Taaji. Dhammaantood ay ku garab siinayaan waxay la dagaaltamayaan Taaji iyo saaxiibadiisba. Hakai walaashiisana Yuziha way qiiroonaysaa maadaama ay arkayso walaalkeeda maskiinka ahaa oo mar walba la garaacay oo difaacaysa inuu maanta lugihiisa ku istaagay. Saaxiib yaal, gabar hadday kula dhalanayso gabadhan camal ha ka ahaato. Yusiha waxaanoo dhan waxay u samaynaysay hooyadeeda intaysan dhiman ka hor. Balan ayay ka qaaday inay difaacayso familkeeda. Markii hooyada dhimatana waxay aragtay Taaji inuu bilaabayo inuu garaaco Hakai, saas darteed waxay bilowday inay difaacdo Hakai oo booska asaga la garaaci lahaa ay ka doorbida ayada in la garaaco. Haddana waxaa aragnaa, saaxiibayaal, Yusiha keligeeda inaysan ahayn oo garabkeeda la taagan yahay. Inkastoo ay adag tahay Taaji in la dilo, miis dhiibayaan wayna la dagaaltamayaan. Kabacdayn dhammaantooda mooto codkeeda ayay maqlayaan, waxayna aqoonsanayaan mootadaas. Yaa kalehe? Qofkaas wuxuu ahaa Mikey. Saaxiib, midaan ayaa sugayay. Mikey wuu imaaday. Mikeyga aa laga guulaysan karin. Mikeyna markuu dhismaha soo galay wuxuu leeyahay meesha maxaa ka wada qabanaysiin, waa biciide. Kabacdeen wuxuu arkaa goobta inay joogaan Black Dragon hogaamiyaashooda. Kabacdeen Mitsi ayaa wuxuu ku leeyahay iga raali noqo, midaan dhan inay dhacdo anaa u sababe, dagaalkan dhacana anaa u sababe. Kabacdeen Mikey wuxuu leeyahay waxaa fahmi karay walaalkayga iyo Baaji, laakiin caawa meesha ma nala joogaan oo garabkayga ma aha. Kabacdeen Taaji ayaa soo hadlaya, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn waa kulannay, waxaa tahay maho Mikeygii aan laga adkaa karin. Asagana wuxuu leeyahay maxaa noo soo dhexgelaysaa? Keliya waxaa rabo waa inaa saaxiibadeeda wataa. Mitsi haddoo dhintana arrintaas waxay ka xanaajinaysaa Baaji iyo walaalkaygaba. Taajina inta xanaaqo wuxuu ku dhufana hal feer Mikey, dhulkoona la dhigaa. Waxaan cabsi iyo naxdin way dhaaftay. Taajina waa bilaaba meeshaas korkeeda inuu ku dabaaldegaba oo dhaho guul ayaa gaaray maanta. Asagoo iska faraxsan waxaa soo kacaya Mikey, wuxuuna ku leeyahay waqtigaada ciyaarta way dhammaatay. Isla markaas Yunobi ayaa soo hadlaya, wuxuuna leeyahay hore uga soo taxadaray, mana ku aadi kartid Taaji. Isla markaasna waxaa xasuusanaynaa siduu Taaji hogaannimada ku qabsaday oona ku noqday hogaamiyaha koobaad ee Black Dragon. Markii Black Dragon ee Toman ka adkaatay, ayadana ay burburi rabto, Kuku iyo Onobi waxay bilaabeen inay raadiyaan hogaamiye cusub oo Black Dragon hogaamiyo. Waxayna maqleen warbixin ku saabsan Taaji inuu yahay qof awood badan. Waxayna ugu tageen iskuulkii dhigtay, waxayna usoo bandhigeen inuu rabaan inuu gaangiskooda Black Dragon hogaamiye u noqdo, laakiin ay hal mid ka horeyso inuu Inobi ka adkaado. Taajina ma laga shakinayo wuxuu ka adkaanaya Inobi, saasna wuxuu ku.
ku noqday hogaamiyaha Black Dragon. Kukuna markaas wuxuu bilaabay inuu ku caawiyo Black Dragon dhanka lacagta. Isla markaasna Taji wuxuu awooday inuu dhiso gaangis awood badan. Marka Yunobi asagoo hadalkiisa sii wato, wuxuu Mike u sheegaa in laga awood badan yahay waqtigan. Ka bacdeen isla markaas Mike wuxuu bilaabaa inuu gadaal u durqo, saaxiibadiisna midaas way ka naxayaan. Tajina wuxuu leeyahay, Mike oo tabartaada dhan intaa miya? Mikena wuxuu ugu jawaabaa, feerka igu dhufatay waa cinqaab ani ay is cinqaabayay. Isla markaasna waxaa arkaynaa Taji oo dhulka yaallo, saaxiibadiisna way yaabayaan, waxaa sidee ku dhacen ayay leeyihiin. Tikamujina wuxuu leeyahay, markaa miraqsaday waxaa arkay Mike oo boodayay, hal darbo oo ku dhuftana Taji dhulka ayuu dhigaba. Saaxiibkan beema u moodiin, waa waxa loo dhahay Mikiga laga adkaa karin. Intaas kadib wuxuu saaxiibadiis ku leeyahay, ciid kasta xilligan oo kaleeto anigii walaalkayga iyo Baaji waxaa ku wareegi jirnay mooto, haddana haddaa waaye xataa mar walba way ag dhow yihiin, midaasna waa sababta awoodda ii yeeshay. Kadib wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, si wada jir ah muuqaalka alag u saarno, aanu baxna bannaanka. Ka bacdeen Taaji ayaa hadlayo, wuxuuna leeyahay, adinkoo nool meesha maba ka baxaysinba, dhammaantiin waxaan ku hareereysan ciidankayga. Wuxuuna Koko ku amraa ciidamada inay inta soo galaan. Kukuna markuu bannaanka aado wuuba naxaaba. Taajina wuxuu leeyahay, ciidamadu u wacwaryaa, laakiin Koko wuxuu leeyahay, ma awoodo, annaga waa guuldareysanay. Taajina markuu banaanka usoo baxo, naxdin darteeda dhulka ayuu ku dhacaa, wuxuuna arkaa ciidamadii boqolaal ka dhammaayeen oo kurtooda dhulka yaalaan. Yaana sidaas sameeyey? Dragon, hogaamiyaha labaad ee Toman. Tikamuji iyo saaxiibadiisna gudaha ayay isku diyaarinayaan si oo la dagaaltamaan 100-ka nin. Kabacdeen Dragon ay arkayaan. Waqtigaasna asaga wuxuu warbixin siinaya Mike, wuxuuna ku leeyahay dhammaan kuwii banaanka joogay oo u dhameeyey. Tikamuji asxaabtiisana banaanka ay usoo cararayaan, waxayna arkayaan wuxuu Dragon sameeyey. Saaxiibayaal, labadan saaxiib gacanta ayaa ka taagaanay, Mikey iyo Dragon. Tikamujin wuxuu aad ugu farxaa dhammaantooda inay wada nool yihiin, asoo qof ka dhimanna ay dhaafeen maalinta ciidda. Kabacdeen wuu suuxaa maadaama jugag badan ku dhacday, ayagoo wada jirana meesha ayay ka tegayaan. Dhanka kaleeto Taaji wuu guuldaraystay, walaalihiis oo dhibaataynayana way ka xoroobeen. Laakiin Yusri intaysan ka tegin waxay ku leedahay, waxaanoo dhan oo dhacayn wiilaa lama isbedelin miya? Markay hooyo dhimatay ilaa hadda sidaan ayaa u dhaqmaysaa, mar walbana keli ayaa tahay oo waxaa rabta ayaa samaynaysay. Sidoo kaleetana anina keli ayaa ahaa, midaasna waa dabeecadda ay familkayga leeyihiin. Waxaana ku nacay heer aa rabooday inaad dhimatid, laakiin weli Alla waa ku jeclahay. Wayna ka tegaysaa. Xalqadeennana halkaas ayay ku dhammaatay, waxaana noo dhiman isbeddelka uu sameeyey Takamuji inaan aragno iyo waxyaabaha yaabka badan ee aan la kulmayno xalqadaas soo socota.